Baxne badarkii abuurne, beerihii anfalne, aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne.
Waxaan rabnaa inaad noo iftiimiso, fatahaadda way soo noqnoqotay oo Beledweyne. Maxaa sababay inay soo noqnoqoto? Ama xilligiinoo kale markii isaanoo kale ay dhacdo maxaa la samayn jiray? Haddii ay dhacdose dowladda markaas gacan noocee ah bay ka geysan jirtay?
Waxaa weeye dowladdu, walaale, waxay sameeyey dalku hay'aduu leeyahay. Wasaaradda beeraha waxa weye wasaarad dhan oo madax bannaan weeye. Iskaashatooyinkana wasaarad kale oo madax bannaan weeye.
Tan waa Fatahaad.
Fatahaada markay tahay horta amar Ilaahay weeye, oo walba amar Ilaahay bay ku dhacaan. Dadka horta markay kood qadarka Ilaahay keenay waa inay aaminaan meel kastoo ay joogaan, hadday muslimiin yihiin ama ay Soomaali yihiin, horta waa inay aaminaan. Dadka dhintayna Ilaahay macbuudka ha u naxariisto, samar iyo iibaan Allah ka siiyo wixii dhintay, wixii dhibaato gaartay kale oo hadda noolna caafimaad Allah ugu bedelo, wixii hantiyoo ka khasaarana bedelkoodka khayr badan Allah siiyo. Intaas waa inta duco. Laakiin xilligaas, xilliyada macnaha fasalka uu soo dhow yahay, yacni dowladda caalamka o dhan waxaa ka dhexey jiray isu gurmad, macnaha xilliga roobab kaymaa iyo sunaami iyo dhul gariiro iyo yacni qolyaha ma taqaannaa cimilooyinka waxay samayn jireen, waa ka soo digi jireen oo waxay dhihi jireen macnaha xilliyadaas macnaha saas camal baa, yacni saadaashaas camal baa muuqanaysa, sida badmareenkoo kaleba ay u sheegaan macnaha baddu inay markii soo buuxisay iyo markii caarisay labadaba ayay dad macnaha waxaa jiri jiray macnaha webigu markuu soo buuxiyo dowlad hebla waddadaas ka soo xirtay, ama yacni sida webiga Niil waa la xiray, ama waxyaabaha sharaxaado badan oo ama idaacadaha ama tvda lagala socdo ama yacni telefoonha loo soo gudbiyay ayaa jiri jiray. Dalkuna asagaa hay'ada lahay, hay'adaha dalka oo wasaaradda beeraha wax allaale wixii macnaha looga hortegi karo ayagaa codsan jiray, dowladda dhexe soo gudbi jiray, waa loo keeni jiray. Buundooyin baa la dhisi jiray, biyo xireenaa la samey jiray, shantaraa la samey jiray, waxyaabahaas baa la samey jiray oo looga hortegi jiray. Meel biyuhu ay ku baxaan oo sida yani baagag ama tubooyin meelo fog gaarsiiyana waa loo samey jiray. Arjanayaal yani ma la is leeyahay biyo macnaha fogta koobaad simowgooda
Simowga biyaha soo dayaa.
Soo daynaya oo macnaha webiga hoosteeda biyaha dhoobada sida badan hoos bay ka dulashataa, maalintiina way kugu dhegtaabaa waxaa la yidhaha, maalintiina way kugu dhegtaa, marna way kugu dhegtaa baa la dhoobay, marna way muddaa baa la yidhi. Sida qodaxdoo kale xilliga ay qoraxeedka tahay dhoobay way ku daldalaacaysaa oo lugaha way kaa mudaysaa. Markay ay miiqda tahay biyaha tahay meel kasta siimo ku jirna way kugu dhegtaa. Oo marka sidaas darteed wara dheerdheer baa loo samey jiray oo biyaha lagu kaydiyo iyo baaga qaada iyo booyado lagu soo dhuuqo, macnaha markii biyuhu aad u saa'ido oo macnaha baabuur yani sida TM oo kale, baabuurta adag ama baldoosarada ama wiishashka, qalab noocaas loo diyaariyo oo aan dhoobada aysan carradu aysan ku dhegaynin oo taayirka afkiisa aysan qaban karin ayaa loo diyaarin jiray. Marka biyo xireenna waa la samey jiray, markaas gurma degdeg u ahaan jiray oo jooga. Dad badan oo nooga aqoon badanna waa jira, laakiin inta aan ka ogahay waxyaabahaas baa ka mid a.
Waa tahay. Dowladda gacan intee la eg bay ka geysan jirtay markii dhacdooyinkaasoo kale ay dhacaan? Muddo intee la egay baaqa dadweynaha ay ugu soo jawaabi jirtay?
Meel kasta ee wasaaradda beeruhu mashaqateeda laga qabanayo, beer ay ku yaalaan oo webi oo maro oo fatahaadda ay tado, waxaa la gurmad iyo gaadiid degdega oo burinta iska horsa oo degdeg oo dowladdu ay leedahay ayaa jiri jiray, waana ugu badnaa jireen sida macnaha baallooyinka, wiishka, diriilka ceelasha iyo baagaga biyaha lagu soo qaaday sida tubooyinka ama beebabka loo yaqaano biyaha lagu soo dhuuqo iyo matoorada macnaha lagu kiciyo oo macnaha ya iyo dilmooyinka macnaha biyahaas inta lagu soo xariyo fogeeya.
oo fatahaad
Qalabkaasaa baa la isticmaali jiray. Waxaa naga gacan sii jirtay dowladda Talyaaniga iyo Jarmalka oo si toos ugu xiray xagga gaadiidka.
Waa tahay. Mas-uul, adiga xilligan yacni ma waxaad leedahay yacni xilligeenna markii oo fatahaadda noocaan oo kale ay dhacdo ama biyahaasaan oo kale ay u soo go'aan, meel walbaa la isugu imaan jiray oo maxay ahayd oo tarbiilo iyo waxbaa la soo qaadan jiray baad leedahay, soo ma?
Gu haddii la beerayo iyo dayr haddii la beerayo, sideedaba saddex saddex bilood ayaa qalabka bacriminta beeraha la keeni jiray. Saddex saddex bilood baa loo bixi jiray. 3 biloodna dalagii la abuuray ayaa soo go'i jiray. Markii dalagaas oo soo xaroodo, haddana beeraha waa la buufi jiray, sida golsha, gendida, cayayaanka, untiyaha macnaha beeraha, macnaha xajiinta iyo qalabka macnaha raashinka tacabka xumeeya oo macnaha raashinka Cuno ayaa la buufi jiray. Markii la buufiyo oo dhulkii la bacrimiyo oo abuurkii la keeno, wasaaradda warfaafinta ayaa lagu gubaabi jiray.
Waa tahay.
Dalka miro ku beero, ku beero, heesaas baa la qaadi jiray. Muujiya wanaagga baa la jiray oo marqina maalo dalka miro ku beero, muujiya wanaagga ayaa la dhihi jiray.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.
Hadda maanta nabadgelyo dalkii lagu hanta ma laha.
Heesaha markaas dadka lagu guwaabin jiray oo beeraha oo kale wax ma noogu qaadi kartaa?
Abu horta abwaan heesma ihi, adoo iga raaliya, laakiin yani marmar baa yani fahmada joogtay igu soo dhacda.
Baahidaan reebno, ciiddu waa barwaaqe, aan beera falano. Baahidaan reebno, ciiddu waa barwaaqe, aan beera falano.
Baahida aan reebno, shicibyow, aan beera falano.
Sidaas awgeed dalka waan jecel lahay heesaha wadaniga iyo kuwa wax soo saarka ah iyo kuwa dhaqaalaha ka hadla iyo kuwa waxbarashada ka hadla, intaasoo dhan hees waxay jecel waxyaabaha. Laakiin waxaad moodaa inaan gaboobay iyo haddana da' baan noqday, inaan heesaaba hadda yani foolxumo ila tahay, dadna way qiimanayaan yani xoogaa.
Aadaa u mahadsanta, abwaan Ilka Madoobe. Waayahay, dowladda maanta jirta, wadanka dowladda ka jirta, nidaama jira, kala dambeynaa jira, haddana fatahaadii way soo noqnoqotay oo kale hadda biyaa ku soo go'ay. Ayadana wax ma nooga iftiimin kartaa maxaa qaldan baa is leedahay?
Annaga bu horta ma jeclayn inaan arrimo siyaasadeed aan galo.
Ma siyaasadka ma hadleyna, waa fatahaadii soo noqnoqotay waay.
Fatahaadda soo noqda, wax allaale wixii hay'adda wasaaradda beeraha shaqo ay ku lahayd oo biyo xireen iyo buufin iyo bacrimin iyo maxay ta ka hortegid masiibooyinkaas wax
Waxaa taas waa wasaaradda beeraha waaye. Tanna waa masiibo, waa masiibo qaran, waa wasaaradda in loo sameeyaa ma jeclahay dabcan. Fatahaaddan way soo noqnoqotay ee markii hore aaway biyo xireenadii iyo Ilihii iyo
Waa lala baxay. Wax allaale wasaaradda beeraha ay loo keenay oo biyaha ama lagu qaadi jiray ama biyaha fogey jiray ama matoradii loogu talagalay, yacni dalku wuu burburay, aqoon burburtay iyo dhaqaalo burburay iyo yacni qaran burburay baan nahay, wax hadda la yeglalaya baan nahay. Marka wax allaale wixii macnaa dadka masiibooyinka yacni dhibka dhacay ayaa looma kala harin, masiibada dhacda looma kala harin oo dad badan baa qaatay wax allaale wixii macnaha qalabka oo biyaha fogey jiray ama yani wasaaradda beeraha ay lahayd. Maanta qalabkii hore hadduu jiro xataa ma shaqeeyo, nin haystaa uu jiro haddana wax iskaraab noqday oo bollay weye. Marka 30 sano iyo 40 sano ayaan dunidii ka daabamarnay. Marka waxaan ku baaqaa dadka weyne, dadweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh iyo dhallinyarada mataqaana qurba joogta ah iyo kuwa dalka gudihiisa dhaqaalo ku haysta, in horta loo wada istaago wax soo saar tacab oo dad iyo dhaqaalo iyo waxbarasho iyo meel kasta kaaba, in horta kobcin dhaqaalo in loo wada fikro iyo alla kacabsi guud, Ilaahay cabsidiisa oo xaq ah iyo tacab.
Waa tahay mas-uul, maantay asal ayaa joogtaa oo waqtiga qaaliga ayaad na siisay. Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa dal iyo dibad joogaba, fatahaaddan soo noqnoqotay?
Fatahaddaas soo noqnoqotay waxaan ugu baaqayaa walaalahood Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo masiibadaas ku dhacday inay saacidaad islaamnimo ay ku saacidaan, wixii ay ka roon yihiin duco iyo dhaqaalo labadaba ay ku saacidaan. Midda saddexaad, madaxda dalka koley dadka yani profesoreenta ah oo mutacalimiinta ah oo dibadaha jira, yani dadka dalka jooga oo hadda dalka wax ka ah oo matalada ugu sarreysa aqoon bay u leeyihiin, way wada xiriireen gobolkood, in ay ku goobaabiyaan Wax soo saarkii dalka gudihiisa madaxdii wax ka qaban lahayd way joogaane, inay ayaguna madaxda dalka joogaan oo gartaan, kuwa dibadda jooga yani hadalkooda la qiimaa amay saaxiibada yihiin. Ilaa annagu wadda aanu marnay aqoon uma lihin. Wixii aan aqoonteed lahayn baan baagamuddo ka nahay, rafaad ka rafaadsannahay. Yacni dowladdii ilahii dhaqaale oon wax ka baranay oon ka dheefaysan jirnay, dalka ugu shaqayn jirnay, ayaan maanta meelaan u marna aanaan lahayn. Ninkii macnaha yani dhankaas aad u mari lahayd ama aqoonkaana waxaa ka sokeeya 20 iyo 30, ama haddaad aadi lahayd waxaa lagu leeyahay meeshii Afgooyoo kale ma tegi kartid, maalin dhaweyta meeshaasaa tagtay baa lagu leeyahay. Ya marka
Marka cabsiyaa ku gasho.
Marka cabsi baan na gashay, aqoontana bannaanka wuu soo dhaweey.
Aqoontaada kama faa'iidaysan kartid.
Kama faa'iidaysan karno, wax taagan taladood kama hadli karno, wax tega tilmaantood ma tilmaami karno, wax dhici doona qiyaasood ma qiimayn karno. Marka waa qiimaynta xaaladda iyo arrimaha degdeg iyo saadaasheeda waxaanu ka hadli karnaa ma jiraan. Ilkii baana burbursaan goosaha u rogaynay, duruuf iyo dan baa dhacday.
Tibii baa ku haaday.
Tibii baa la aaday. Marka qaranka kuwa qurba joogtaana nama oga, kuwa dalka wax ka huna nama oga. Marka Ilaahay baanu baryaynaa. Marka ayagana meel kastay joogaan walaalahay Soomaaliyeed waxaan
Waa tahay inaad noo iftiimsaan rabnaa. Ii sheeg abaartii dabadheer haddaan u soo noqon oo aan ka hadalnay bilaabigii horeeto ee sheekada. Dadkan Mudug iyo Galgaduuday ku dhasheen oo waxaa la keenay Dhoowey, sida Sablaal oo kale waa Caramadow, waa Dhoowey, iisheeg Kutuwaarey waa Dhoowey. Siday ula qabsadeen? Waa meelo geelo badan oo qaboowa oo khiyaana oo kanaaca badan. Say ula qabsadeen dadkaas Caragaduuda ku dhashay ee reer Galgaduud iyo Mudug markii abaartii dabadheer ee lasoo daadiyay Shabeellada Hoose?
Dadku horta dad muslimiina waaye, dad Ilaahay ku xiran ama yacni Rabbi kacabsigooda uu qofba si ha ahaada, laakiin Ilaahay aaminsan bay ahaayeen. Wixii masiibo Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaanna waa ku dhinteen, wixii Ilaahay inuu ka badbaadiyo Ilaahay ugu talagalna way ka badbaadeen. Markii inta badbaaday waxaa la geeyey waxbarasho. Dowladda ayaa, madaxweynaha ayaa tegey inta aan ka warqabo, wuxuu yidhaahday qaybna waxaa la barayaa ciidan baa laga dhigayaa, qayb waxaa laga dhigayaa jihaynta badda, qayb waxaa la geynayaa ninka la yidhaha meesha la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Faan Noole, meesha la farkuma qodno Faan Noole oo ninka la sida Jilib iyo dhulkaas macnaha Kiliyaalka iyo Arjanaalka. Qayb waxaa la geeyey wasaaradda beeraha, qaybna waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga, qayb waxaa la geeyey wasaaradda beeraha oo waxaa loo tababaray dabaal, dabaal iyo doonyo iyo farsamo yaqaaniin ayaa loo tababaray. Markii dadka meelaha lagu jiheeyey, wixii ilma ahaa oo markaas yani aan kaalintaas bixi karinna waxbarashaa la geeyey, ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaadee.
Waxaan rabnaa la qabsashada dadka meelaha la dejiyey, maxay dareemeen?
Waxaa weeye xilliyadii hore sidaan gartay dhuudhi bahal la yidhahdaa faraha ka geli jiray.
Dhuudhi, haa.
Caloosha ayaa ka barari jirtay. Bahal dhilmaanyo la yidhaahdo oo dee adduunka uu ku wareersan yahay cuduradeeda daaweynteeda ayaa dadka soo dhoweysay. Marka jadeecaa ku dhacday iyo calooshiyaa baratay iyo dhuudhiyaa fara ka gelay. Marka inta hadda nool intii ka badbaada wey, qayb ka mida way leedahay.
Inta dhuudhiga ka badbaaday, inta dhuudhiga ka badbaaday iyo kaneecada ka badbaaday ayaa joogta.
Inta joogta sidaa darteed.
Si fiican waa tahay, sii wata abaan Madow.
Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey intii soo hartay. Marka waxbay ka faa'iideen. Wixii ay barteen waxaa ka mid ahay sida hadda macnaha shaqooyinkaas technication. Hadda ana ninka ugu aqoonta yar baan ahay. Gobol iskoolaad baa la geeyey, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo mataqaanaa heer jaamacadeed bay gaareen. Waxa maanta yani ama caalamka jira ama gudaha gudihiisa, dalka gudihiisa ka shaqaynaya, ayaga iyo raggii ku laabalahay oo 74-tii waxbaray, 73-dii afka Soomaaliga qoritaankiisa markii la bilaabay raggii la jaan qaaday ama ka dambeeyey ee dowladdii u dhacday ayuu waxbaranaya, ama jaamacado dibadeed loo diray ama dalka gudihiisa ayagoo jooga, ninka la yidhaahdo aqoontii kula haray dalkii oo qabtii ku dhacday ayay ka mid yihiin. Aqoonta koobaad ee laga faa'iiday dowladda Maxamed Siyaad oon annagu dhihin karno waxbaanu ka faa'iidnay waa waxbarashadaas iyo technicationkaas iyo mashruuca horumarinta xeebaha. Dadkii yani laga soo qaaday jeexan Mudug kaliya iyo Galguduud dadka lagama soo qaadin, waxaa laga soo keenay dhulka xeebaha oo dhan, sida Boosaasoo kale meel ka sokaysa Xiis iyo Mayl. Waxaa laga keenay Jeexan meel la yidhahdo laga soo qaaday. Waxaa laga keenay meesha la yidhahdo ii sheeg meesha la oran jiray Nugaal. Waxaa laga soo qaaday Sool.
Dad badan oo Isaaq leh oo sida qabiilaadka aanu garanayo, Ogaadeen leh oo magaranaysaa Majeerteen nimanka le, Biciidyahan leh oo Habargidir u badan, yani dad badan oo dhulka Mudug iyo Galguduud iyo Jiriima dadka dega, dad badan dhulkaas ayaa la soo qaaday oo dadkaas ka mid noqday. Dad badanana wax ka bartay, dad badan oo weli aan nasiib u yeelin inay wax bartaan oo yani aan yani ama ciidanka aan ku biirin oon ciidan noqon ama aan waxbarasho tacliimeed aan helin ama mid caafimaad waa jiraan. Laakiin dadka abaartii dabadheer la soo qaaday sida badan dadka waxbartay ayay u badan yihiin oo macnaha waxbarashadaasay ka faa'iideen. Dhuudhiga cunad haddii intii ka hartay waxbarashay faa'iideen.
Inta dhuudhiga ka hartay waxbarashay faa'iideen. Waa tahay Madoobe, aad iyo aad aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad Asal Films aadna siisay. Annagana waa kuu mahad celinaynaa. Kaamiradii Hilaal Cabdi Ciimaan, Hilaal Yuntoy, iyo anigoo ah Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel, sidaasay nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.